Shaqaale ka shaqaynaya waddada tareenka, kana mid ahaa fuqarada dadaalka badan, Allana uu siiyey akhlaaqi iimaan buuxa. Wuxuu ahaa mid aamin ku ah shaqadiisa, wuxuuna ahaa Alle kadib boqolaalka nafoodoo tareenka saaran miday gacantiisa ku jirto. Wuuna ogaa wax dhacayo hadduu maalin wax qalad sameeyo. Maalin waxaa isku dhacday laba tareen, mid ayaana waddada ka baxay. Sidaa darteed aad ayuu ugu dadaalayay inuu sugo shaqadiisa, isagoo ku camalfalayay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه.
Allah wuxuu jecel yahay midkiina hadduu qabanayo shaqa inuu sugo. Gurigiisa yarna wuxuu u dhowaa meeshuu tareenkiisa ugu bedelaayey. Maalin markuu ku soo laabtay guriga kadib markuu salaad subax soo dukaday, wuxuu arkay xaaskiisoo xanuunsan. Isagoo fiirinaya fikirtinimadiisa iyo lacag la'aanta haysata xaaskiisa, xoogaa daawooyin ayuu siiyey, wuxuuna ku akhriyey aayad Qur'aan, wuxuuna ugu duceeyey caafimaad. Markuu salaada duxda dukaday kadib, wiilkiisa iyo gabadhiisa yar ayuu meesha shaqada hore ugu waday si aysan xaaskiisa u dhibin. Halka ayuu wiilkiisa ugu muraajaceynayey Qur'aanka intuu xifdsan yahay, gabadhiisana wuxuu ugu sheekeynayay qisooyin wanaagsan. Intuu aabbaha carruurta quraacda u soo diyaarinayey, isagoo dareensaneen ayay gabadhiisu daba raacday bisad ilaa uu arkay gabadhiisoo taagan inta u dhexaysa labada wadda ee tariinka. Xilligaa tariin ayaa waddada ku soo jiray. Wuxuu damcay inuu soo jeediyo ama uu ka badbaadiyo meeshay taagan tahay, laakiin wakhtiga ayaa cidhiiri ku ahaa. Wuxuu u degdegay shaqaalaha inuu shaqadiisa qabsado, weliba isagoo og gabadhiisa inay xaalad khatar ah ku jirto. Wuxuu qadka u furay tariinka waddada ku soo jiray, kaasoo u socday sida dabeel duufaan wadata. Waajibkiisa wuu gutay, indhihiisa ayuu qabtay si uusan u arkin wax ku dhacaya gabadhiisa. Wuu u furay tareenka waddadiisa saxda ah, isagoo og inay gabadhiisa halis ku jirto. Wuxuu ogaa hadduusan waddada furin inuu dhacayo shil naxdin leh, ayna ku dhimanayaan kumanaan kunoo tareenka saaran. Waxaa soo martay wakhti yar oo u ahaa sannado. Shaqaalaha madaxiisa ayuu kor u qaaday, wuxuu furay indhihiis ilmada ka buuxda. Wuxuu arkay boorkii uu ka tagay tareenka, wuxuuna ahaa mid sii fiirinayo, hubinayo. Wuxuu arkay gabadhiisoo caafimaad qabta, taaganna intu dhexaysa labada wadda tareenka. Wuu u degdegay, wuxuu geliyey laabtiisa, isagoon ogeen siday u dhacday mucjisadan iyo sirta badbaadada gabadhiisa. Wuxuu ogaaday shaqaalaha aaminka ahaa tareenka soo socday dabeeshiisa inay ku riday inta u dhexaysay labada wadda ee tareenka. Allah ayaa awoodiisa ku badbaadiyey. Waxaa kays ku noqotay xaaskiisoo degdeg ku timaaday iyadoo oonaysa. Gabadheeda ay habsiisay iyadoo dareemaysa khatartii wajahday. Wuxuuna arkay wiilkiisu aan joojinayn ducada, isagoo walaashiis badbaado ugu duceynayo. Allah ayuu u sujuuday isagoo uu mahadcelinaya mucjisadan, taasoo keentay badbaadada gabadhiisa iyo caafimaadka xaaskiisa. Saacada kama soo wareegan ilaa dadkay ogaadeen qisada. Waxay u kaceen inay karaameeyaan shaqaalahan weyn, kaasoo halis u geliya nafsada gabadhiisa, si ay u badbaadaan kumanaanka dad ee saaran tareenka. Sidoo kale dowladdu waxay siisay bilad geesinimo iyo lacag aad u badan, isagoo loogu mahadcelinaya geesinimadan weyn, taasoo aan soo laalaabanayn, macnaha inay dhacdo ay yar tahay.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka, si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.